Gabadha Soomaaliyeed ee majaajiliistaha islamarkaana ka tirsan kooxda Churchill ee dalka Kenya ka dhisan ee loo yaqaano Nasra Comedian ama Nasra Yuusuf iyo sidoo kale seegeeda Rashiid ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay daha ka qaadeen arrin aad markaasi uga cakirneed oo ku saabsan in ay waayeen ama uu ka geeriyooday canug ay iyagu rajeynayeen in uu u dhasho. Arrintan ayaa social mediaha aada u qabsatay saacadihiinu kasoo gudubnay, kadib markii ay shaaca ka qaaday barteeda Instagram-ka gabadhaasi Nasra Comedian loo yaqaano inay aada markaasi ula argagaxday, sidoo kalena welwel aada u xoogan ay dareentay kadib markii ay lumisay ama uu kasoo dhacay canugii caloosheeda ku jiray oo ka saqiiray. Waxay sheegtay in ay aada ugu hanweyneed in ay dhasho ilmo, islamarkaana si lamida waalidiinta kale ay aada markaasi u jeclayd in mar uun hooyo la dhaho oo awlaad ay yeelato. Hase yeeshee haddana nasiibka uusan saacidin oo Alle subxaanahu watacaala uu ka jeclaaday. Waxa ay sheegtay in wax weliba ay u diyaarisay canugaasi, laga bilaabo magacii ay u bixin lahayd, rajadii ay ka lahayd, waxyaabaha ay noloshu canugaasi u sameyn lahayd, oo ay sheegtay inay aada markaasi iyadu uga baarandegaysa ugana fikiraysay. Hase yeeshee haddana iyadoo sheegtay in aysan arkin wejiga canugaasi in uu gebi ahaanba canugaasi ka saqiiray. Haddaba gabadhani ee baraha bulshada aada ayay caan uga tahay, siiba dalka Kenya. Waa gabar Soomaaliyeed oo ah gabadhii ugu horreysay oo majaajilista ka noqoto dalka Kenya, waxaana koox halkaasi ka dhisan oo Churchill loo yaqaano, islamarkaana uu hogaaminayo ninka majaajilistaha caanka ee dalka Kenya ee Churchill, ay iyadu xubin ka tahay, islamarkaana barnaamijka Churchill ay kusoo gudbiso waxyaabo majaajilista ah, dadkan ay aada ugu qoslisiiso, aadna ay ugu firfircoon tahay luuqadda Ingiriiska iyo Sawaaxiliga. Hase yeeshee dadka aada u taageera ee barteeda ku xidhan Instagram-ka ayaa aada markaasi ugu tacsiyey, aadna uga argagaxay kadib markii ay shaaca ka qaaday arrinta la xiriirta uurkeedii iyo sida uu ay wax u dhaceen iyo halka uu ku dambeeyey. Waxaana ay sheegtay sawir ay halkaasi soo dhigtay in xilligaasi oo ay ka taariikheynaysa ay ahayd xilligii ugu murugta badneed, iyadoo cisbitaal ku sugan, deetana sheegtay in ay canug uu ka dhintay. Haddaba sida waxyaabaha kale ee halkaasi ay ku sheegtay waxaa qayb ka ah bal guurka iyo waxyaabaha ay ka dhaxashay, maadaama ay sheegtay in barta social mediaha ay iyadu ku xidhan, gaar ahaan Nasra Comedian, dadka aada ugu taxan halkaasi, inay la wadaagtay farxadda uurkeeda asxaabteeda, familigeeda qaar ka mid ah iyo sidoo kale taageerayaasheeda. Rajadeedana ay ahayd mar uun in ay hooyo noqoto. Owlaadda Alla subxaana watacaala ayaa bixiya, cidda uu doono ayuu siiyaa. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana watacaala in bedel kheyr qaba ugu bedelo gabadhaasi Soomaaliyeed. Gabadhani ayay dadka aada baraha bulshada ugu dhaliilaan maadaama ay u dhaqaaqday in ay guursato wiil iyadu Kenyan amaba dadka Sawaaxiliga halkaasi u dhashay ka mid ah, hase ahaatee Muslin ah. Inkastoo iyadu jaceylkeeda yahay aadna ay ugu faraxsan tahay, hase yeeshee haddana dadka social media adeegsado ayaa qaarkood siyaabo kala duwan arrintaasi ugu cambaareyn jiray. Sida muuqatana waxyaabaha social mediaha ay kusoo gudbiso waa nolosheeda gaarka, marxaladaha kala duwan, si lamid a lamaanaha kale ee Soomaaliyeed, farxadeeda, waxyaabaha iyadu ay aad markaasi ugu madadaaliso dadweynaha. Haddaba qoraal ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka ay sheegtay in wax waliba ay Alle subxaana watacaala xaggiisa ay ku xidhan yihiin, islamarkaana ay aad markaasi ugu raacsan tahay qadarta Rabbi subxaana watacaala. Xilliga adag ee ay ku jirtay oo ay soo martay in ay sheegtay ama ay sheegayso si lamid ah xaaladda ay ku jirtay ninkeeda, saygeeda jeceylkeeda, in uu isna sidaasi u qalbi jabay, xanuun aada u daranna uu dareemayay. Waxaana ay aad markaasi ugu mahad celisay ninkeeda oo ay sheegtay in uu ahaa shaqsi aad markaasi adeeg iyo kalsooni u muujiyey, sidoo kalena dejiyey maadaama uu ka geeriyooday canugaasi. Sidoo kale waxay sheegtay sida ay u jeceshahay jaceylkeeda oo ay qoraal kooban oo halkaasi ay soo dhigtay, ay qoraalkaasi u dhacay sida tan: "I appreciate you more now and I love you more now. I will always choose you above anyone and anything. I will always have and always will." Ayay qoraalkaasi kusoo koobtay oo ay leedahay waxaan kaga mahad celinayaa mar weliba waxyaabaha aada ii sameynayso, aad ayaan kuu jeclahay, mar welibana waan ku jeclaan doonaa, ayay tiri. Haddaba lamaanahan ayaa waxa ay dhowaan shaaca ka qaadeen bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay Juun farxadda arrintaasi ku saabsan uurkeeda oo.
Oo social media si aada u qabsatay xilligaasina waxay tiri waxay ahayd dhacdadii ugu farxadda badneed ee nolosheena ina soo marto. Qoraalkaasi Instagram-ka ay soo dhigtay ayaan qeybahani idinla wadaagi doonaa iyo sida uu dhacaya, oo halkaasi qeybta kore aan idiin soo saari doono haddii Rabbi qadaro. Waxyaabaha gabadhaasi ay kaga hadashay qoraalkan oo si kooban haddii aynu u eegno oo afka Ingiriiska ay kusoo qortay, waxay tiri: "This picture was taken on the saddest day of my adult life. Losing my little angel before I even met him or her makes it even harder to process it. I was way too excited for this journey and I had everything from the name to the sort of life he or she would have all figured out in my mind. Oh, I wish, how I wish I just saw your little face, my baby. But Alhamdulillah, that is what I said when I first learned about your coming, and it is what I said when you left. May you be the reason I get into the paradise. Amen." Waxay leedahay Alla subxaana watacaala ha kaa dhigo sababtii aanu jannada ku mutaysan lahayn innaga. Waxaana ay leedahay anigoo wejigaaga arkin canugayga ama canugayga halka, islamarkaana ogaanin jinsiyadda canugaasi, in Allah uu naga jeclaaday oo canugaasi caloosha uu ku dhex sakhiiray, bay leedahay. Qeybahaasi oo ay kaga hadlaysay fariin aada u kooban oo bartaasi Instagram-ka ay iyadu soo dhigtay, dhinacyo badanna ay ku tataabanaysay. Haddaba qaar ka mid a dadka social media adeegsado ayaa qaarkood aada markaasi inta badan oga naxay, kuwaasoo inta badanna la dareemay murugada iyo sidoo kale xaaladda iyadu gabadhaasi ay ku nool laheyd. Saacadihii aynu kasoo gudubnay arrintaas iyo social media si xoogan u qabsatay. Haddaba inantan Soomaaliyeed waa gabadhii ugu horreysay oo iyadu majaajilista ka noqoto dalka Kenya, soona hana qaado bartamihii sanadii 2017-kii. Xeerar kala gedsan ayay soo martay xilligaasina waxa ay imika door aada u firfircoon ay ka qaadatay kooxaha majaajilada ee dalka Kenya. Muuqaalo kala duwan ayayna kusoo gudbisaa barteeda YouTube-ka, waxaana sidoo kale hogaamiyaheeda Churchill mar weliba uu ku casuumaa xaflado iyo bandhigyo kala duwan, halkaasi oo iyaduna ay isku soo shaac saarto, isla marhaantana sheekooyin qosol iyo sidoo kale shactiraha halkaasi ay kusoo bandhigto. Waana gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo iyaduna ku dhiirato in ay noqoto majaajileysto. Waa mid iyo dhif run ahaantii in la arko haweeney Soomaaliyeed oo dadka qoslisiinaysa. Waa laga yaabaa wadamo kale oo caalam ka mid a inay ka jiraan, laakiin dalka Kenya marka la eego taariikhda bulshada Soomaaliyeed, qof weliba hibo gooni ayuu leeyahay. Hase yeeshee waa gabadh markaasi aada ugu dhiiratay in ay ka qoslisiiso ummad aada u tiro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh, rag iyo dumarba leh, qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay isugu jira, islamarkaana ay kusoo gudbiso hadba waxyaabaha waaqica dhabta ee bulshada ay qabto. Aad ayayna ugu wanaagsan tahay. Waxaana u rajeynaynaa xilliga adag ee ay ku jirto in Alle subxaana wa tacaala uu murugadaasi iyo sidoo kale fikirkaasi iyo walbahaarka arrintaasi ku taxalluq Allah inuu u dhib yareeyo, bedel khayr qabana uu siiyo.